Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar, oo kasoo jeeda deegaanka Buuhoodle, ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle. Waftiga hogaaminaya wasiirka ayaa waxaa looga hortegay meel qiyaastii 7 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Buuhoodle, waxaana loo soo galbiyey magaalada Buuhoodle, isagoo baliga Shangara kula kulmay qaar ka mida dadweynihii iyagu soo dhaweynayey. Gaadiid badan oo teknika ah ayaa indhaha ay qabteen oo wasiirka soo dhaweynayay, waxaana markii dambe loo soo galbiyey magaalada Buuhoodle, halkaas oo lagu soo wareejiyey wadooyinka waaweyn ee magaalada soo gala. Waxaa sidoo kale ay indhahaygu ay qabteen fardo iyagoo wasiirka garab ordaya, kuwaas oo lagu gelbinayay intii uu soconayey. Wasiirka ayaa waxaa loo gelbiyey garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabadda Stadium Football ee ku yaala magaalada Buuhoodle, halkaas oo kala hadlay dadweynaha, waxaana uu sidoo kale hadal ku weeraray madaxweynaha maamulka Khaatimo, Professor Cali Khaliif Galaydh, oo isagoo haatan ku sugan magaalada Buuhoodle, oo uu sheegay inuu isaga baxo magaalada Buuhoodle. Waa sida hadalka u dhigay.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida sharafta ii soo dhaweyseen. Anigu waxaan aad u dareenayaa nabadgelyada Buuhoodle. Waxaa i keenay inaan Buuhoodle idinka bixin bay keentay. Waxaa i keentay niman khaswaayaana oo doonaya in Buuhoodle idinka dhaxeeyo. Ha ka baxaa magaalada Buuhoodle, wiil dambe ku daadan maayo Buuhoodle, wiil dambe ku dhiman.
Intaa kadib wasiir Xagla Toosiye ayaa socod ka soo bilaabay lug ah garoonka Buuhoodle, waxaana uu ku tegay gurigiisa lug oo ilaa 1 kilomitir isu jiraan garoonka magaalada Buuhoodle, waxaana wasiirka galbinaya fardo iyo gaadiid badan iyo shacab horkacayay oo ku qaylinayay ereyo ay ka mid yihiin "Xagla Toosiye ha noolaado". Waxaa intaa kadib halkaa uu ka jeediyey Xagla Toosiye mar kale khudbad kale.
Cali Khaliif, Cali Khaliif meeshuu ka soo jeedo ha tago, wiilashiisa ku khamaaro. Laakiin reer Buuhoodle wiilashoodu khamaarkii way ka gudbeen, wallaahi way ka gudbeen, wallaahi ma ogolin. Cali Khaliif hadda ku dareera, hayna dhaaf.
Caaqil Ismaaciil Xaaji Cabdilaahi, Caaqil Garow Jaamacadaad iyo cuqaal kale ayaa halkaa ka hadlay, iyo qaar ka mid ah haween gobolka Cayn oo iyagu halkaasi khudbad ka soo jeediyey.
Kadib waxaan soo dhawaynaynaa wasiirka caafimaadka, mudane Saleebaan Ciise Xagla Toosiye. Wasiir, soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, gurigaagii ku soo dhowow, salaan iyo kalgacal ku soo dhowow. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caaqil Garow Jaamac ayaanu ku soo dhaweynaynaa haddana. Ku soo dhawow, caaqil.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhallinyarada sharafta leh, bahda saxaafadda, culimowdiinka, cuqaasha, salaadiinta. Waxaanuna ku soo dhowaynaynaa wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Xagla Toosiye. Wasiir, soo dhowow, si sharaf leh baanu kuu soo dhowaynaynaa, waa kuu hambalyaynaynaa. Ood kaa dheeri kuma dhaxantirto, dhulku waa dhulkaagii, gobolka adaale, dadkuna waa dadkaagii.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaa wasiirka gobolka Cayn ee Xagla Toosiye. Waxaan nahay soo dhawaa wasiir, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyntiina wasiir Saleebaan Ciise Axmed Kaar ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle, lamana oga inta uu ku sugnaan doono gobolka Cayn, iyadoo haatan uu ku sugan yahay madaxweyne maamulka Khaatimo, Professor Cali Khaliif Galaydh. Waxaana gobolka haatan ka soconaya siyaasado kala duwan oo iyagu iska soo horjeeda. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga.